Ciyaarihii maanta waxyar waa caajisanaa, kulamadii dhacay inigama soo hadlin. Labada kulan ee ugu khatarsanaa ee dhacay waxaa waaye iyo saddex kulan, afar kulanaa dhacay. Kolley miniga gaarsiin karaa Chelsea problemkii qabsaday, Man City oo miisaanka culus ah kubad macaan ku reysay, PSG oo shactiro yar macaan i tustay waxoogaa maskaxda fresh, Messi iyo Mbappe alaabihii aan raadinayo oo diishka lacagtiisa au baxsho ee ay tuseen. Real Madrid waa badisay, ma daawanin. Yaa kale? Napoli iyo barajeega galeen. Ka soco, dagaalka sokeeya ugu muhiimsan. Kooxdii Chelsea ahaad problemku kusii zaa'idayaa, gool dhalintay ku liitaan, all of the place waaye, taatikada waa khaldan tahay. Nimankii waxaa iska maamushay la oran jiray ninkii la yidhaahdo Brighton, waxaa helay ninkii Matomena indhayarka lindhanaan camal uu soo jiidaa kubaddabo, adeeba kula weyn tahaybu, banooniga adigu kula weyn yahaybu, uu leeyahay saasa. Intee martay leeyahay, intee martay Chelsea. Yarkii xataa James waa la fadhiisiyey, gadaalaa laga keenay, macalinka rotation samey is leeyahay Lampard. Haddana baashi waa isqabsan laadahay, meelo badan ay iska qabsan laadahay Chelsea. Calaa kulli xaal, faaqidaadeeda ama falanqeynteeda waa ku daalnay. Adaan kuu dhaafay meesha ka khaldanta adi keen. Ani waa kasi waayey, aniga waa shablaalaha waa kasi waayey. Intee in leeg hadda Chelsea ee xaaladda inay fiicneyso u baahan tahay ma ogi. Adaan kuu dhaafay. Hore maa maqan, gadaal maa maqan, Chalobah iyo soo safa arkay, Madaashe abay aba Madishe Chalobah Fofana asafaneede. Haddaas indheerka iska dhex maraaya waxa iga galmulooya magacyadii nagu sirin. Shablaal indheerka wuxuu leeyahay, shablaal kuwa magacyada kugu sirin ma wii biyo caadi waay. Saasuu dhex maraaya indheerkiiba. Waa cantuuga sagal balaaga, asal balaaga hadduu ahaan leen arbaca cun leedeen maanta ama khamsa. Asal balaaga ma baxayaa ku fakatee Chelsea. Marka ninkii Motomena iska kaa maamushay, cunug kaloo Laatiin ka imaadana magac adag goosha oo guusha suu cantuuga maxaa waaye? Waa iga qariseen shuudkan, shuudaa iga qariseen, shuudaa jira ma iisoo qortiin, shuud cajiibaa jiro. Soo xilli waxay dhahaan maawe dhagax waay, dhagaxay dhahaan. Salbalaaga dadweynaha qancinaa u dhahay ma ogiye, ma aha midaan ka gaari karo. Tulub yarkii Welbeckna injury ku imaaday, Fofanihii madaxayga gadaashiisa boos laga qaatay, waa lagu dejiyey. Laba madaxoo saasa, Chalobah iyo Fofana aa dhexdooda laga dheliyay. Raalahaa Chelsea intaa kadib aan ugu fogaan, waa soomanahay, alis xushmeeyo. Raalahaa siyaasaddii waxaas ka hadlala, Nobel Prize peace winner iyo what's going on in the world iyo another thing is climate change iska gala. Labadan bir wax lagu kacsiya climate change iyo alaabahaas haddaa iska gashiin waa inii shaqeynaya. Maalmaha waxyaabaha kale oo adduunka laga hadla ka gala. Bruni faraaska qaada Chelsea haddaa tahay. Midda kale, Chelsea hadda ma fiirsadaanbo, kuwa badan oo saaxiibadeen qaba ma fiirsada kubadda Chelsea, ma fiirsadaba. Wuxuu leeyahay waa ogaha waa laga badanaa, se u fiirsanaa. Weligaa ma aragti qof og in laga badinaayo? Waa ka baxay, kuma fogaanayo. Manchester City hambalyo, miisaanka culus. Hadda aniga Manchester City aad uma falaaqayay because idinkayaaba ku raaxaysanayobo inaa inaga soo dhexgala ma rabi. Kooxihii kalaaba hadda iska rababo. Boostiga haddaa aragtid Facebookii wixii isla markii soo qoraayo, Haaland markuu dhaliyabo, yes Haaland, yes Haaland, Haaland, Haaland. Saana u fiirina niyo yaa ahayd adi maxaa Haalandkaa maxaa maya maya goolashaan ku salbareedaa weligey, weligey goolashaa iskaga salbareedaa. Taageeraa cusub aan helnaybo, kooxihii kale taageeraan, laakiin xugle halnaa taageeraa. Maxaa iga qaadee? Waa sheekadii Ronaldo keenay hadda ka horno. Ronaldo fans, okay, Juventus uu tegey, Juventus fans aan ahay. Oo kasoo tegey, wuxuu tegey Sacuudiga, Sacuudi fans. Manchester u imaana, Manchester fans. Real Madrid markuu joogo, Real Madrid. Macnaha alaabtii camal halanay rabaan, haddana dhulay ku gambadaanay raadinayaan, halanay soo galeen baa Faris. Waxaa arkaysaabo dad Manchester taageero la yaqaano oo caadi Manchester taageero soo qoraayo, Haaland gool lagama celin karo. War adigaa waay reer dudaaya aheed, goormaa dhulkan soo aad? May goosha lan sheega ani koox maa amaanani, qofaa amaanay. Marka idinkaaba taageer, idinkaa inii dhaafay. De Bruyne tallaabada laba jeer ku darsaday, banooniga ugu mackaas waaye. Tag dhag dhag, cunugii Ndidi, De Bruyne haa ku haya, u fiirso goosha, u fiirso kiliduu gacanka geliyay saano. Anoo haa kugu haya xataa ma dhiibay, waa dhiibaa Allah haagaa sheegtee adiga dhanba ima waan ku xambaara daal. War anoo ku wataa dhiibaa Allah. Replay-ga le si fiican u fiirso, balansigan kaa dhuminaa, haag ma kugu qaban karaa? Waa baasaa lalahay. Mar horaan waxaan go'aansaday tallaabada waxaan sugaya le ninka dheer intuu jeerada soo galay.
Xariifka oo dheerka oo kale suu something maa lahaa oo lasta aan raacayno. Halanoo tartiib usoo ordaayo ogaa xusdhaa xaaladdu way qabowda, adina tartiib la iskaga orod. Hal maraa giir kala gashtay. Jamie Redknapp aa sharaxay Sky Sports fadhiyey saaka, wuxuu leeyahay: "Fiiri, ninkan speed kuma jiro, ninkan speed u qaatay." Haddana qaadashada goolasha qaar badanaa horta Haaland gool qurux badan ma qabo, wuu raaciyaa, laakiin kanoo kale typical striker goal waaye. Muxuu sameynaa mataqaanaa? Touchku wuxuu dhiganayaa meel yaroo ka baxsan leenka ayadoon ka dheeraanin, borterigana waa ka leexinaa. That's special waaye, goolkaas oo kale special waaye. Qaadashada u fiirso, first touch, second touchkana waxaa waaye farlaab lama catuugaa, cagta raarax maaha, cagta intaa laga dhirbax, banooniga dhabarka shishaa laga dhirbax, dhac borteri saa markuu dhaho intay ka martay super inay sii galaysa. Everybody knows, Haaland knows, everybody saas yaan kugu daalin. Manchester City hambalyo. Stones gool macaan noo bilaabo cag ah oo meesha noo furtay. Macalinka wuxuu sameeyey marka ciyaarta riskiga gashay, macalinka wuxuu sameeyey ciyaartoydiisu la baxay, kan baagay nagu sameyn rabeen oo iska caata caata ah. Hal haddaa helna midaan birta ku dhufanay nin iyo borteri ayay ogolaatay. Waxaasoo Manchester City dhigashadeeda keentay. Lix ciyaartooy la baxay, ciyaartooyda neefta u celiyey. Harry Redknapp wuxuu leeyahay refreshkaas muhiim waaye, big game ay leeyihiin. Haaland lala kacay, De Bruyne lala kacay, Rodri waa lala kacay, kuwa ugu muhiimsan waaye. Gundogan full uu nastay marka hore rotation la sameeyey. Akanji cambia karuu dheelay. This guy is genius, Pep Guardiola. Wuxuu sameynaya rotationkiisa wise waay, waa geesinimo. Akanji oo khataraa la dhiga, Akaa la fadhiisanaa, Laporte wuxuu ku leeyahay aniga qof maqan maba ahayn, waa ciyaari jiray. Maxaa waa Laporte xabadaa la iska saarnaa, waa la dhiganaa, baas dhac is iisoo celiye iyo aamina, anaa jooga, anaa jooga, wax dhiba male. Waa Laporte benjiyuu noo yahay, rotationkaa keenaya waaweynkaa lagula safaa, easy dhag. Adiga miisaanka culusuu dheelaya Pep Guardiola, rotationkiisa heerkan gaarsiiyey. Waxyaabihii lagu criticize gareynayay oo qaybta hore seasonka, De Bruyne iyo Gundogan iyo neefta loo dhaqaaleyn jiray, ciyaaraha aan lagu qasbi jirin, hadduu miraheeda cunaaya. Ninkan season plan waaye, kubadiisa oo dhan waa season plan. Alvarez keensashadiisa, Haaland lagu sii kabaayo, koo kale la keensanayo, duwaha maxaa duwa kale la keensanayo, cunuga Lewis maalmo lagu soo cabayo, Walker la nasinayo. Walkerka hadda dadkanaa dardaraa uu leeyahay, Walkerkii dadkanaa dardaraa uu leeyahay, dhaafay dhaafay dhaafa. Waxaan dhan marka waxaa waaye aqoon baaxad weyn u isticmaalaya Pep Guardiola. Marka uma maleynayay macalimiinta oo macalin saan u aqoon badan inuu soo maray kubadda cagta inta aanay daawanayo. Ferguson is close, uu xoogaa kusoo dhow yahay, wuu sameyn jiray rotationadan, laakiin this guy is a genius. System tactic wuxuu ku keenaya 3-4-3, abaay abaay, saas nin dhexda galaya inta ka baxa. Ferguson waxaas shaqadiisa sameeyeen, 4-4-tigiisu tuuran jiray, afar xabo xanjo isku kuusana afku gashanaa, wash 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 aa ka dhaceyso. Calaa kulli xaal, Pep Guardiola the greatest all time. Aniga canaa ku taagay intaa kaa bartaa igu filan. Waxaa waay aqoon badanaa leedahay. Waa ka socday, aan ku khatimo PSG. Ninkii PSG kooxdii ku xigtay u baxaayeen, ciyaar adag ee ciyaartaas Lens inaa aniga fiiri PSG la iska daawaday shactirada waxaa ku ogaanaya kooxda xataa PSG bursanos magaceeda ma kasaayay. Lens inay tahan jecla Lens, because waxa iga gala male shactiraa usoo doontaan bronigan Mbappe iyo Messi aan soo doontay iyo Neymar ma ogiye. Kooxahan Faransa inaa kala barto uma imaanani. Maxaa isku nahay? Maxaa isku nahay? Lens saaxiibada waa la helay, halaa roose qaatay, yarkii Xakiimi ku nastay roosta dhab. Halka banooni aan iiga sheekeynaa bas, wax kale oo Messi saas afar inta usoo qalqaaliyey, abaay saddexda saasaan ku dhahay. Waxaa la siiyey Mbappe. Mbappe ciribuu dhiibay. Maxaa waaye? War fiirsada ciyaartaas ku ceshta, diishkay u qalantaa. Mbappe tar bidix cirib ah xawaalada ka qaado. Messi borteri, Messi borteri saas soo dhahay. Marka intee geenay? Messi wuxuu taagay caga ay ugu bartamaya farlaabka ciyaar suuqnimadana waa aqaanaa, dhulka lagu cantuugaayo tarada hoos waa u qabaa. Banooniyaashaas inaad daawada leen rabaani. Tag tarar ciribta dhac, abaay abaa, ku cesho highlightska. Banooniga shactire male labadan beri. Halkaas shactire haddaa heli weysid, qaleelaa ku dhamaysanaya isbuuca. Halan raacsiiskiisa ma ku dhamaysan kari. Waxaan u baahanay wax cirib iyo waxaan u baahanay laftarkeyga wax oo ma iskaga dhamaysan kari oo waa raaciyo. Koobkaan qaadna, maxaa naga qaadi kartaa? Halana Benzema borterigaa soo tufay. Benzema alaabtu dhelila camal maalin Chelsea borteriga ku dhacda, aniga waa joogaa. You are good, Benzema, you are good.
Lewandowski good, Haaland good, but my no, come on man. Waxaan ku raaxaysanayaa Mbappe. Ciribtaas ciyaar suuqnimada raba inagama suurta gashay idinka. Waxaas fanaan waay Mbappe, kubadda waxa u dhiman ma leh ninkan. Messi, Mbappe iskaga soo raacsana. Macnaha wasaqda ay geliseen Haaland iyo Benzema iyo Lewandowski, wasaqda ay geliseen waaweynkaa iga soo dhaqaay. PSG, Messi iyo Mbappe intay isla joogaana ka faa'iidaysanaa. Waxaa laga yaabaa bil kadib inuu ku dhaho Messi Sacuudiga aada, isma naqaano, lambarkeyga iska tirtiri dhaho. Waa run waay, runtiis waa. Mar dambena isma waceen anigaas. War Gmail aa sheegtay, waxna isma waceen ani banoonigi living le waani basti makaa sheekeynayo, waa isdeyn, Sacuudigu iska aadaa. Marka hataa PSG 7 game aa dhimanaa umalina, waa iskaga baashaalaa. Dhag dhag dhag, tar tar tar, cirib aba alaabtoo kale. Messi saasuu xariif inta dhahay uu u dhiibtay Mbappe fahmi waaye iima walla. War shactiraa fiirsanaya shactiro. Calaa kulli xaal intaasaa wiilkay video waa dheereeyey. Manchester City hambalyo, dhibciyaa kuu soo haray, saddex dhibcay koreeyaan Arsenal. Arsenal 3 points ay koreeyaan, 3 points. Game in haanka adigu kuu dhimayaan, game ahaan annaga nooma dhinna. 30 game, 30 game marna saddex game, 3 pointaa horeysaa. Cariiri waaye. West Ham gurigeeda aad, Man City ha kaasoo horbadiso, West Ham buufin ha kusoo daadiso, Antonio ha kugu dhaqaaqo, Shabalaal gambar ha ku dhigtay, laba busta saas isku kor saarto. Yah, cariiri waaye. Beri subax salaad subax kadib ay soo geli lahaa, waqtigaan seexan jirna waa soon waa ku adkeennaa. Marka hadday dhaliyaanna waa ka seexanaa. Intaasaan iga gaarsiinaya. Calaa kulli xaal nimankii Tottenham waa la tumay, hoos dhan Aston Villa soo socota, reer dudaa xataa waa loo shaqeeyey. Peace.